الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, marka ugu horeyso waxaan si gaar ah qareenno ugu nahay eedeysanaha joogo oo hadda maxkamadda joogo oo eedeysane Abshir ayaan qareenno u nahay. Mudane guddoomiye, eedeysane Abshir oo hadda maxkamadda joogo oo ah eedeysanaha kaliya ee joogo ah, waxaa la soo xiray 31-kii bishii toddobaad 2023. Marka xilligaasi laga soo bilaabo waxa uu xiran yahay wax ku dhow 6 bilood. Sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad iyo bisha koowaad oo hadda lagu jiro, waa wax ku dhow 6 bilood ayuu xiran yahay oo xorriyaddiisii uunan haysan oo maanta cid uu u qabsanayo aynan jirin. 180 habeen ayuu xiran yahay. Ayadoo aan ognahay in xorriyaddu ay tahay waxyaabaha ugu qaalisan ama xuquuqda ugu qaalisan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu damaanad qaaday oo aad loo ilaaliyey. Waa nasiib darro maanta in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka 6 bilood kadib uu codsanayaa in uu dib u dhigto oogistii dacwadda eedeysanahaas oo u haystay. Qodobka 101 waa ogol yahay in dib loo dhigo dacwadda, laakiin arrimahaasi waxa marka la garab dhigo hadda 6da bilood oo ay dacwadda haysteen oo eedeysanaha dacwaddiisa lagu qaadi karay ee xataa go'aan looga gaari karay, marka la fiiriyo arrintaasi waa si khaldan inay uga faa'iideysanayaan qodobka 101. Xafiiska xeer ilaalinta waxaan dhihi karnaa si khaldan ayay uga faa'iideysanayaan qodobka 101 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maxaa yeelay ma jirto sabab kalifi karto in eedeysanaha dacwaddiisa lagu qaadi waayo 6 bilood, lagu oogi waayo. Sabab kalifi karta ma jirto, fursado badanay haysteen. Waa sax, waan ognahay eedeysanuhu inuu damaanad hadda bannaanka ku joogo, laakiin damaanaduu bannaanka ku joogaa micnaheedu ma ahan inuu xorriyaddiisii haysto, maxaa yeelay wuu xaniban yahay, xuquuq badanaa ka xaniban, dibadda aadi ma kariyo, wax badan ayaa ka xaniban. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, waxaan weydiisanaynaa in maxkamaddu ay diiddo codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda eedeysanaha oo hadda la joogaba luntay, maxaa yeelay 6 bilood ayuu maxaan idhaahdaa xiran yahay, welina dacwad laguma oogin. Waxaa kaloon maxkamadda weydiisanaynaa, iyadoo laga duulaayo faqrada labaad ama xarafka ba ee qodobka lixaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, in maxkamadeynta eedeysanaha ay gaar ka dhigto, oo maadaama uu yahay qof joogo oo uu maxkamadda hor taagan yahay, eedeysanayaasha kalena ay maqan yihiin, eedeysanaha maqan iyo eedeysanaha joogana aynan isku duruuf ahayn, isku axkaam ahaynin, ay kala duwan yihiin, oo qofka joogo oo xiran dacwaddiisa in la dedejiyo, mar walba dacwadda in la dedejiyo waa qasab, laakiin asigu uu sii daran yahay. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa In maxkamadeyntiisa gaar loo dhigo, gaarna loo qaado, ayadoo la dabaqaayo qodobkaasi lixaad. Maxaa yeele waa muuqataa in xafiiska xeer ilaalintuna ay uunan ilaalinaynin xuquuqdiisii oo uunan qadarinayn joogitaankiisa uu joogo, oo 6 bilood kadib ay leeyihiin dacwada dib hana loogugu dhigo. Yacni haddana uu ku dhiban yahay, alreadyna uu ku dhibtooday. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Billahi towfiiq.